Malaayiin macaamiisha adeegsata aaladaha shirkadda Apple, gaar ahaan teleefoonkooda iPhone-ka, ayaa hadda waxa ay xaq u leeyihiin in lacag la siiyo. Sababtana waxaa lagu sheegay kadib markii tallaabo sharci ah looga qaaday UK. Shirkadda ayaa lagu eedeeyey xawaara yarayn. Waa hab si qarsoon gaabis uga dhigaya habsami u shaqaynta xawaaraha teleefoonnadii hore ee iPhone-ka. Macaamiil badan ayaa muddo dheer ka shakisnaa in shirkadda ay gaabis ka dhigto iPhone-nadoodii hore si ay ugu dhiirigeliso dadka in ay beddelaan teleefoonnada. Injineer shirkadda Google ka tirsan ayaa si aan gabasho lahayn u sheegtay in mid ka mid ah kombiyuutarada shirkadda ee garaadka macmalka uu leeyahay dareen. Dad badan ayaa dhaliilay sheegashadiisa, taas oo Google ay iyana beenisay, inkastoo tayada hadalkiisa uu cajiib noqon karo. Microsoft waxay joojisay adeeggeeda Internet Explorer kadib 27 sano. Shirkadda ayaa ku dhawaaqday qorshahaasi sannadkii hore. Kii ugu dambeeyena adeegsigiisu wuxuu ahaa Internet Explorer 11. Xilli ayaa jirtay 95% suuqa ay haysatay shirkadda, balse sannadihii xigay lama tartami karin adeegyada aadka u dheereeyey sida Google Chrome iyo Mozilla Firefox.
Sannado ayay soo jirtay. Haddii Microsoft jidkeedii hayn lahayd, 10 sano ka hor ayay dhici lahayd, ee hadda ma dhacdeen. Aad ayay isugu dayeysay inay joojiso Internet Explorer.
Sannado ayay soo socotay, balse ugu dambayn Amazon waxay sheegtay in alaabaha ay dadka ku gaarsiin doonto drones marka ugu horraysa dhammaadka sannadkan. Waxay sugaysay oggolaashihii ugu dambeeyey. Kuwa isticmaala adeegan ee ku nool magaalada Lockeford ee California waxay awoodi doonaan in ay dalbadaan in kumanyaal baako hawada loo soo marin doono. Kani waa robot qalliin sameeya kii ugu dambeeyey qaaradda Afrika oo dhanna waxaa yaalla saddex ka mida noociisa. Qalabkan aadka u yar waxa uu leeyahay gacmo la mid ah sida kuwa dhakhaatiirta qalliinka sameeya, kuwaasoo u dhaqdhaqaaqi kara si ka saxan kana baahsanna bani'aadanka wax u samayn kara. Waa horumarkii ugu dambeeyey ee laga gaaray tiknolojiyada caafimaadka ee Koonfur Afrika. Hadda dhakhaatiirtan qalliinka ee gadaashayda ka muuqda waxay adeegsanayaan robotkan qalliinka ee la yidhaahdo Da Vinci si ay bukaan qalliin ugu sameeyaan. Robotka waxa uu leeyahay gacmo degdeg wax u dareemaya, kuwaasoo gaaraya meelaha ku adag dhakhaatiirta. Bukaankan waxaa la rajaynayaa in gurigiisa uu ku laabto maalin kadib, iyada oo lagu sameeyey qalliin culus oo qaatay 3 saacadood. Faa'iidada laga dhaxlay robotkan waa in bukaanka uu dhaqso u caafimaadaa.
Waxa uu naga caawiyey inaannu si wanaagsan qalliinka u samayno. Waa mid taya leh, bukaankana siinaya nolol dheer. Sidoo kale waa mid howl wanaagsan qabtaa. Halka kansarku uu ku yaallo ayaa la jarayaa. Dhiig badan ayaa ka bixi jiray bukaanka, balse marka robotku uu samaynayo qalliinka, kansarku waa uu baxayaa. Noloshaadana inta ka dhiman waa ay kuu fududaanaysaa, waayo waxaa inoo suurto gashay in aannu aragno xididdo markii hore aannu arki jirin oo nagu qasbayey in aan qalliinka si wanaagsan aanan u samaynin. Marka hadda dhiigbuxu waa uu yaraaday.
Isticmaalka robotkan kuma eka oo keliya inuu sameeyo qalliinka, sidoo kale waxaa loo isticmaalaa inuu maskaxiyan uu caawiyo bukaannada muddada dheer ku jiray isbitaalka. Janita Solomons maysan arkin qoyskeeda 2 bilood. Waxay isticmaashaa robotka Kanya si ay ula xiriirto dadkeeda. Kanya markii hore waxaa loogu talagalay bukaannada Covid-ka qaba, balse hadda waxaa loo isticmaalaa qaybaha kale ee isbitaalka.
Wicitaanka muuqaalka awood badan ayuu leeyahay. Koonfur Afrika oo bukaanadu ay badanaa ka yimaadaan meelo fogfog oo qoysaskoodu aysan booqasho ugu iman karin, waa waxa keliya ee wanaagsan ee laga dhexlay COVID. Tani maanan samayn lahayn markii hore, balse waanu ku qasbanaanay inaan samayno. Iminkana waxaa inoo suurta gashay inaan teknolojiyadda horey usii isticmaalno.
Cilmi baaris ku saabsan in howlaha caafimaadka loo adeegsado qalabka garaadka macmalka leh ayaa Koonfur Afrika ku soo badanaya. Abka lagu aqoonsan karo qaaxada ayaa hadda ku jira marxalad tijaabo ah, waxaana laga yaabaa in ay wax ka beddesho la dagaalanka cudurka marka uu soo baxo sannadka soo socda.